Idinku Soomaaliyay dhexdiina ka heshiiya, Etoobiya waa ka adkaan karaysaan, wixiinana ma qaadan karto. Laakiin idinka Soomaalida ah, mindi geed yahow godin yahay ima goyseen buu yidhi geedku haddaan qaybtay kugu jirin, qaybtay haddaanay kugu jirin ima goyseen. Haddaan Etoobiya dad Soomaaliya ay qaybna iyadu kaxaysanayso, qaybna odhanayso waa asxaab, qaybna ay colaadsanayso, waa istaraatiijiyada ay rabto.
Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, su-aasha isweydiinta leh ee maskaxda daalisay waxa ay tahay: ummadda Soomaaliyeed maxaa ka khaldan ee aayatiinkeeda ugu tashan la'dahay, loo la'yahay siyaasiyiin fikir fog leh oo markaas ummaddan samata bixiya, kasoo kabsanaysa colaadda iyo dagaalka sokeeya? Maxay ku dhacdaa mar walbaba inaan mas-uuliyadda Soomaaliga uusan qaadanin, fartana markaa meelo kale lagu fiiqo? Goormo ayay Soomaalidu aayatiinkooda u tashanaysaa? Ma ayadaa isku maqan mise waa loo maqan yahay, cid kale ayay wax ka sugaysaa? Su-aasha kaloo isweydiintala waxa ay tahay: haddii Soomaalidu ayada isku maqan tahay, yay wax ka sugaysaa inay samata bixiso dadkan iyo dalkan? Si aanu arrimahaas wax uga ogaano, daawadayaal, oo qaybta dambena aanu kusoo qaadan doono arrimaha Etoobiya iyo kiiska badda, Sheekh Maxamed Idriis oo ka mida ducaadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, ayaa barnaamijkan aan kusoo martiqaaday. Waqtigiisa uga mahad celinaya oo aan haba yaraatee wax dadka in la baro Soomaaliya aan u baahnayn. Sheekh Maxamed, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya, sharaf iyo karaamo ayay tahay. Soo dhowo, sayidi.
Waa dhowahay, Cabdixaafid, waana ku mahadsan tahay soo dhoweynta.
Sheekh Maxamed, maxaa Soomaaliyada ka khaldan madaxdooda iyo siyaasiyiintooda, muxaafid iyo mucaarad, oo dadkan iyo dalkan in la samata bixiyo loo laayahay, gaar ahaan 15kii sane lasoo dhaafay? Capacity building ila meerayso iyo kursiga qofka in laga qaato ma ahane, aan lala imaanayn qorshe dhab ah oo dalkan lagu dejinayo, xasilooni lagu helayo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: "Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna hada, anna hada, qul huwa min cindi anfusikum, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Marka aayaddaas macnaheed, labada aayadood aan akhriyey waxay ka mid yihiin aayado kale oo badan, waxayna tilmaamayaan qofka waxa gaaraya inay tahay wax isaga gacantiisu kasbatay, dembi uu kasbaday, wax uu la yimi, asbaabteeda uu la yimi. Marka asxaabadii baa isweydiiyey markii lagu jabay dagaalkii Uxud: sidey ku dhacday arrintan? Annagoo muslimiina sidee gaaladan nooga adkaatay? Sidee maaragtay 70 naloo ka dilay? Sidee saas iyo saas? Sidey ku dhacday? Sidey ku dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinka naftiina ayay ka timi, idinka isweydiiya. Marka hadda annaga Soomaali dhibaatooyinkana haysta ama nagu dhacaya ama na soo gaaray, musiibooyinka waaweyn ee isdaba joogga ah ee muddada dheer inagu raagay ee ina dul saaran, waa wax gacanteenu kasbatay, cid kalena kuma eedayn karno. Waxa kale oo dhan gaalaasaa samaysay, Etoobiyaa samaysay, hebel baa sameeyey, hebel baa yeelay, hebel baa yeelay. Waxaasoo dhammi waxay ka farcamaan annaga sababteenna waaye. Marka iyadoo kooban, hoggaan haddaan nahay, siyaasiyiin haddaan nahay, culimo haddaan nahay, shacab haddaan nahay, dembiga waa wada leenahay, qofna kama baxsanaa. Innagoo dhan baan waxaan u baahan nahay marka inaan isbedelno dhammaanteen. Ma aha siyaasiyiinta keliya, ma aha hoggaanka keliya, shacabka ayaa u baahan inuu isbedelo, culimada ayaa u baahan inay isbedesho, dadka ayaa u baahan inay isbedelaan, hoggaanka ayaa u baahan inuu isbedelo. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusikum, yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Maalintaas ayaa guusha Ilaahay lagu farxaya.
Sheekh Maxamed, haddii shacabkii mid taag daran oo bariiskiisii cayrsanaya uu yahay, ee midaan tala lahayn iyo midaan u bislayn oo qabyaalad lagu dawakiyey oo ree hebel iyo calan qoys loo ordayo oo dantii guud aysan u muuqanin, isagoon koronto haysan, amni haysan, biyo haysan, carruurtiisu laga yaabo saaka inaysan iskuul aadinin amase uusan awoodinin, oo intaa ku mashquulsan yahay, siyaasiyiintii in badan oo ka mid a lagu eedeynaya inay afka buuxso, jeebka buuxso iyo ila meeraysa ay ku mashquulsan yihiin, culummadiina 55 firqa ay u kala burbureen, mustaqbalku ma qurux badna, sooma?
Waa sax, mustaqbalku ma qurux badna, laakiin Cabdixaafidow, iyaynaan ilaawin mas-uuliyaddu qofna mar hadduu yahay qof qaangaarah oo caqligiisu uu dhan yahay, ama gaajo ha ku jiro ama dhibaatooyin kale ha ku jiro ama howlo kale ha ku jiro, waxa weeye mas-uuliyaddu ka dhici mayso waxa soo gaaraya. Diinta iyo caqliga iyo waaqica adduunka ka jira iyo ummadaha siday u nool yihiin waxayna tusaysaa shacabku in uu mas-uulka asalka ah uu yahay. Haddii siyaasigu xumaado, shacabku isagaa xun, waa inuu iska qabtaa. Qabiil buu ugu hiiliyey ama qabiil buu ku difaacayna, xujo yowma alqiyaama adduunka iyo aakhirada midna uma noqonayso, waayo dhibku isagu soo gaaraya. Ninka siyaasigaayoo isagu xoogsanaya ama dantiisa ka shaqaysanaya, adaa su-aashu ay ku taallaa: maxaad ugu ogolaatay inuu dantiisa ka shaqeeyo, dantaada aanu ka shaqayn? Sideed ugu ogolaatay? Qabiil baan ugu ogolaaday miyaad odhanaysaa oo ku difaacay? Dee waa yahay, waxaad ka heshaad leedahay weeye. Marka jawaabtu ha ka cabanin waxa ku gaara. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay la xisaabtamaan cidda ay mas-uul ka dhiganayaan. Arrintaasuna meelna fallaari gilgilasa kaagama baxdo, kama tegayso qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dadka ay iyagu madaxda ka dhigtaan ama hoggaanka ka dhigtaan ama mas-uuliyadaha u dhiibtaan, heer kasta ha gaare eh, wixii ay sameeyaan shacabku iyaga ka mas-uula.
Waayahay, haddii aynu eegno hoggaanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee mar walba dadka horbooda, in badan oo wanaagsan ayaa jirta, laakiin qolo walba waxay iska soo socdaa kuwa dhiigga daadshay, kuwa dadka dhaca, wax kuwa waxbooba. Haddii aad wadaad tahay ama salaada aad tukatay ama aad leedahay waxba la xeeriyo, waxaad tahay doqon aan waxba goyn karinin oo reerka cadkooda aan u goyn karinin. Fikirka noocaasa bulshada uu ka dhex guuxayo oo qof iyo cod aan gaarinin oo aan markaa dhowrkii sanaba, afartii sanaba mar aan sanduuqa codaynta aan kula xisaabtami karin siyaasiga, mas-uuliyadday qaadayaan waa maxay, Sheekh Maxamed?
Cabdixaafid, oo mas-uuliyadda ay qaadayaan waxa waaye, ummadahan hadda aad la joogto, waxaan u malaynayaa London baad igala hadlaysaa, waa Yurub dhex bartamaheedii weeye baad igala hadlaysaa. Kuma ayan helin inay shucuubtaasu in ay isdoortaan oo si xor ah isu doortaan oo mas-uuliyiintooda si xor ah u doortaan oo codkooda qofka qaadi waaya mas-uuliyadda ay ku ciqaabaan oo ka tuuraan xukunka, kaga tuuraan iyagoon dagaalna ridin, xabadna ridin. Waxay ku gaareen mowqifkooda inay caddeeyaan, codkoodana inay caddeeyaan, qabiil iyo reerna aanay ugu eexan dantooda. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa afka qabtay? Dadka Soomaaliyeed 18 milyan weeye. 18 qof oo iyagu danahooda ka shaqaysta ama 800 oo qof oo dantooda ka shaqaysta xujo ma u noqonaysaa? Waxaanu ku jirnaa dhibkaas, waxaanu isu bedeli weynay waa 800 keliya. 18 milyan baa tihiine, su-aasha hortaallaa waxay noqonaysaa: maxaad dantiina uga shaqayn weyseen, cidna weydiin weyseen? Marka xujo ma noqonayso qabiilku inuu iska soo saaro dad xun, qabiilku inuu iska soo saaro dad ku shaqaysta, qabiilku inuu kusoo dad daara ku dhista xukunka. Reeraha iyo dadkeenna Soomaaliyeed innagaa ka mas-uula. Ummad waliba xuquuqdeeda gacantay ku qaadataa, afkeeday ku qaadataa, doodeeday ku qaadataa, codkeeday ku qaadataa, hadalkeeday furtaa, xaqay u hiilisaa, danteeday u hiilisaa, uma hiiliso dana dad kaleeto. Qofkii dad kale u hiliya yuu ka caban dantiisu inay lunto, ilaa cidina uguma maqnayo.
Waayahay, haddii dhinaca siyaasiyiinta aynu si guud u eegno, dhowaan waxaan la sheekaystay nin ka mid a culummada Soomaaliyeed oo rabin hadda halkaan magaciisa ka sheego. Waxa uu yidhi: farta waxaa Xalane loogu fiiqayaa waa gardarro. Soomaaligu asaga ayaan rabin inuu dantiisa raacdo, markuu tiisii gabayna meel kale ayuu farta ku fiiqayaa. Reer galbeedka Xalano jooga hiil iyo hoobay Soomaaliya la garab istaageen oo siduu isagu ii sheegay, laakiin Soomaaligu dantiisa midaan aqoonin weeye, inuu dawarsado, isla meeraysto ayuu ka shaqaynayaa. Fikirka noocaasa ma qabtaa? Seesa u aragtaa?
Waaba sidaan hore u sheegay, wax aynaan inagu isgaarsiin cidi inama gaarsiin, wax aynaan gacanteenna iyo danteenna u qabsanna cidi inoo qaban mayso. Taasaan aaminsana. Ama Xalane dheh, ama dowlada gobolka ah dheh, ama dowlada adduunka ah dheh, ama xoolo layna siiyo ama kaalmo layna siiyo dheh, 30 sano, 40 sano Biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Soomaali danteeda iyada keliya hadday u soo jeesato ka shaqayn kartaa, waxayna ka bilaabanaysaa dadka Soomaaliyeed inay dantooda fahmaane, aanay fahmin ninkaanu waa reer hebel.
Waaya, sidee looga gudbayaa marka isgoyskaas halista iyo isbaarada qabiil laxanka la saaray? Ree hebel baa cadowgiina ah, annagaa idinka soo horjeedna, ayagaa naga soo horjeeda, hebel aynu doorano, shaqsi jeclaysi. Afartii sanaba nin baa xukunka yimaada, maalin walba durbaan baa loo tumaa, qofkii oo la nacay baa xilka ka dega. Isbeddel ummaddii uma muuqdo noloshooda maalmoodkooda ka turjumaysa. Sidee loo helayaa marka arrinta?
Waxaa loo helayaa inay ummaddu wacyi yeelato oo diinteeda iyo adduunka sida looga dhaqan yahay ay faham u yeelato. Diinteeda haddaan nidhaahno innagu dad muslimiinaan nahay, Soomaalidu waa shucuubta keliya ee 100% muslin ah oo taariikh u leh. Qur'aanka ummadda ugu akhris badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum maalin walbaan akhrinaa, qabiil walbaa akhriya, odayaashaa akhriya, wadaadadaa akhriya, dadka muslimiinta caamka rag iyo dumar baa akhriya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum maxay tahay? Waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa qofka idinku taqwo badan, ee ma aha qofka idinku qabiil dheer, qofka idinku qabiil tiro badan, qofka idinku maaragtay laandheeraysan sida ay dhahaan ma aha. Waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Miisaankaa aan qaadano waa kow. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxa ugu khayr badan qof shaqo loo dhiibo qofka ammaanada iyo aqoonta leh ayaa loo dhiibaa shaqada, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Hawshaas waan soo qabanayaa, sababtu waxay tahay qof aqoon iyo awood u lena waan ahay, ammaanana waan u leeyahay oo hal shay ka dayici maayo. Adduunka hadda jooga, Yurub iyo Maraykan iyo Eeshiyaan, waxay ku dhaqmaan aayaddaas. Annaga oo muslimiinana kuma dhaqanno. Howlaheennu sidaasay u dhumaayaan. Haddaynu madaxweyne dooranayno, alqawiyu alamiin waa inaan dooranno. Wasiir haddii madaxweynuhu meel geynaayo, alqawiyu alamiin waa inuu geeyaa. Agaasime hadduu geynaayo, waa inuu alqawiyu alamiin geeyaa, qofka aqoontana leh, howlkarnimada iyo ammaanadana leh. Taasaa wax lagu doortaa. Ummadahaas aad la joogtaan ee aad igala hadlayso ama adduunka hormaray, hadda shalay 50 madaxweyne oo Afrika ka yimi ayaa China ay isugu yeertay oo hal maa'ido ku kulmis. China 50, 40 sano ka hor 50-kaa waddan ee Afrikaanka ah intooda badan way ka hoosaysay, way ka dhaqaale liidatay, way ka maaragtay saboolsanayd. 30 sano, 40 sano kadibna maanta iyagii bay isugu yeeraysaa oo gacanta u hoorsanaya. Maxay isku beddeshay? Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aqoonta baa la qiimeeyey, cilmigaa la qiimeeyey, ammaanadaa la qiimeeyey, shaqada iyo howlkarnimadaa la qiimeeyey. Saasaa xaaladdu isku beddeshay. Innagana marka xaaladeennu isma beddelayso haddii aynaan qiimayn aqoonta iyo ammaanada, oo dadka aynu xilalka u dhiibanayno aynaan ku qiimayn askariga u hooseeya, waardiyaha u hooseeya, xafiiska midka ka shaqeeya, xildhibaanka midka noqonaya, taliyaha midka noqonaya, wasiirka midka noqonaya. Waa in ammaano iyo howlkarnimo iyo CV-ga waxa adduunka ay dhahaan CV-ga waa in lagu qiimeeyo iyo backgroundkiisa. Maaha reer, maaha saaxiibnimo, maaha qaraabanimo, maaha kooto sida xoolihii oo kaleeto dadka loo qayqaybiyo lahaa, 50-na halkanay ka cabayaan, 50-na halkanay ka cabayaan. Xoolo ma nihin annaga. Ilaahay bani aadam sharaf leh oo muslimuu naga dhigay, sidii xoolihii inaan u dhaqanno maaha. Marka inaan intaan u dhaqanno sida dad aanba dadba ahayn oo bani aadamku sida u dhaqmo aanan u dhaqmin, kadibna aan rajayno inaan sida bani aadamka noqonno, wax soconaya maaha.
Waayahay, Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Soomaaliya waxyaalaha ay ka degi weyday dhinaca ammaanka marka la eego, nimankaas Al-Shabaab sheegta weeye oo umulaha dooxaya xeebta Liido waxay ka dhigeen arkay oo ku faanaya. Shirar ayaa jira culummada Soomaaliyeed loo qabto, Xamar ka dhacay, hadda mid baa dhowaan ka dhacay. Waa la xadiisaa, waa la muxaadareeyaa, waa la esarkaa, lacag aad u fara badan baa lagu bixiyaa oo dadkii Soomaaliyeed oo danyartaa ay ka qatan yihiin, haddana waa lagu kala tagaa, waa la ismarxabeeyaa. Culummada Soomaaliyeed in badan baad ka wacyihdeen dadka Soomaaliyeed argagixisada iyo falalka guracan muddo dheer, adiga laftigaaga in badan kaa waraystay. Sidee looga guuleysan karaa nimankaa argagixisada doonaya inay umulaha dooxaan?
Cabdulkhaaliq, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum." Dadku hadday runta ka sheegaan waxa ay sheegayaan, sidaasaa u khayr badnaan lahayd, sababtoo ah umuurahooda hagaagi lahaa. Shabaab waa xarako xagjir ah oo dadka dooxanaysa oo la yaqaano oo qaabkay tahay la yaqaano. Adduunka innaga keliya maaha, meelo badan bay iyagoo kale ka dilaaceen, waana la iska safeeyey, waana la iska qabtay. War xafno yar oo koox yar oo tiradeedu yar tahay inay dal dhan sidaa u gebagabaysato danna maaha, xaqna maaha, garna ma aha. Laakiin maanta culimmadii way caddeeyeen, waa ku addameen, waa u dhinteen, ma garatay? Oo xaqa ha sheegin bay u dhinteen in badan oo ka mid ihi, qaarna u qoolan yihiin, ma garatay? Oo wanted u yihiin. Ha sheeginina xaqa. Waxa aad samaynaysaan diin ma aha, caqlina ma aha, bani aadannimo ma aha, iska dhaaf diin eh. Marka xaqii haddii saa loo caddeeyey, waxaa la rabaa ciddii fulin lahayd. Meesha sarartu ka qurunsan tahay ma aha inaan xukunka Shabaab la caddayn. Intaasoo shir baa la qabtay, intaasoo kun oo muxaadara la jeediyey, intaasoo kun oo fatwaa la soo saaray, habeen iyo maalin baa la caddeeyey. Cid shacabka Soomaaliyeed ka mida oo maanta u haysata diinna ama ma jirto ama waa yar tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan xukunku waa u cadyahay waxay yihiin nimankaas. Maxaa la rabaa marka? Xukunkii in la fuliyo soo lama rabo? Fatwadii la caddeeye, fatwada in la fuliyo soo lama rabo? Meesha sartu ka qurursan tahay waa fatwadii see loo fuliyaa. Fatwada in la fuliyaa, meeshaan umuurta Islaamku labay ku hagaagtaa: kitaabka oo la caddeeyo iyo seefta oo galka laga bixiyo. Labadaas baa diintu ku toostaa, adduunyaduna ku hagaagtaa. Kitaabka culimada caddaysa, dadka aqoonta la caddeeya, seeftana dowlad baa la soo baxda. Seefta birta ya waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabka iyo birta, labada wuu soo wada dejiyey, kitaabka iyo seefta, kitaab xaqa caddeeya iyo seef difaacda, xaqa difaacda. Marka meesha hadda aan isleenahay gaabisku wuu ka jiraa waxa weeye, ma aha xukunkii inaan la caddayn, ma aha inaan dadkii loo caddaynin. Dadku waa bani aadam, shacab iyo xukuumad baa la kala yahay. Waxaa loo baahan yahay dagaal dhab ah oo qorshaysan oo cad oo waddadiisu caddahay oo dhab ah oo run ah oo lilaahi ah oo loo dhan yahay oo ummadda la kaxaysto oo qofka hogaamiyahay dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ciidamadiisa isku wada midaysto oo wada hoggaansado. Maalmo kooban ayaa markaa arrintaas asmadeeda looga bixi lahaa, loogana bixi karaa, laakiin waa inaan runka sheegno oo aan aadno. Marka halkaasaa wax ka dhiman yihiin, sidaas ayaynu ugu jiraynaa inta aynu inagu markaa arrinteena run ka sheegin.
Maxaa runta looga sheegi laaya?
Hadda waa in la isweydiiyo sababtu maxay tahay.
Adiga maxay kula tahay, sheekh?
De qofku marka aanu run sheegin, jawaabteedu waxay caddaanaysaa inaanu wixii qabsan karin. Shabaab maxay la dhammaan waayeen? Ma aha Soomaaliya inaanay geesi ahayn, ma aha ciidan iyo Soomaali geesi. Kan wax qarxinaya, kan ka soo horjeedo askariga, isaguba waa Soomaali, waa geesi. Laakiin wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay nidaam, wuxuu u baahan yahay run, wuxuu u baahan yahay doonitaan, wuxuu u baahan yahay rabitaan. Iska keen ma aha hawsha iskaga dhammaanayso. Dagaaladan inay jiraan dana badan baa leh, dad badan baa dana kale. Kan dagaalamaya danta kale, midka soo dafcinaya danta kale, midka lacagta siinaya danta kale, midka hubka soo siinaya danta kale, midka Soomaaliya inay daciifsanaato raba ayaa dan kale, midka raba Soomaaliya inayan dowlad taagan oo xoog le noqon baa dan kale.
Midka dadka daciifka keenaya dan kale. Waxaa kaleeto oo intaasoo dhan iyagu si indirect ah ugu noqonaya qof kasta oo dowlad la'aanta, dowladdu inaanay xoogsan ka shaqeeya, oo musuqa ka shaqeeya, oo xumaanta ka shaqeeya, oo qabyaaladda ka shaqeeya, oo qofkii ammaanada iyo aqoonta lahaa inaanu xilkiisii qabsan ka shaqeeya, oo mid aan aqoon iyo maadi iyo awood lahayn geeya, isaguna madad wuxuu u yahay ama uu gargaar u yahay xaaladdu inay sidaan ahaato.
Waayahay sheekh, waxaad la socotaa heshiiska is-afgaradka ee Etoobiya iyo Somaliland ay saxiixdeen, qalalaaso siyaasadeed gobolka ka dhaliyey, aad la isku haysto. Somaliland dooni mayso inay ka noqoto intaanu la socono xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno. Itoobiyana warkeeda daa, dowladda Soomaaliya meeshay istaagtay waad aragtay. Bal marka hore fikirkaaga arrintan ku wajahay.
Cabdixaafidow, fikirkaygu waa cad yahay, horaana u sheegay, meelo badanna waa ka sheegaa, waana caddeeya, waana qoraa qoraal ahaan iyo af ahaan. Annaga iyo Etoobiya deris baan nahay, isku meel baan joognaa, laakiin cadaawad soo jireen ah oo diini ah oo qoto dheer ayaa naga dhexaysa, waana waa isdhinac deganna. Iyagu nasraaniye iyo diin kiristaanay matalayaan, istaraatiijiye ah, waa la ogyahay dagaaladii ilaa waqtigii Axmed Gurey, ilaa ka hor, ilaa wixii ka dambeeyey. Waxa weye iyaguna waxay rabeen Soomaali iyo islaamkeeda in meesha laga tirtiro, lagamana tirtiri karo. Marka waxaasoo dagaalo ah iyo waxaasoo oo siraac ah ama loolan ah ayaana soo dhex maray, maantana wuu taagan yahay. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay isku difaaci karaan dowladdooda iyo dadkooduba inay u midaysan yihiin Etoobiya. Inta ay kala daadsan yihiin oo Etoobiya ay kala xadayso, oo Etoobiya ay kala qaybinayso, oo Etoobiya ay kala jeedsanayso, waxa weeye Soomaalidu meel ma gaari karto. Dowladnimadoodii markii hore saasay ku burburtay, hadda saasay ku soo taag darnayd, hadda arrimahan jira laftigeeda sidaas unbay rabtaa inay u shaqaysato, kala qaybi aada xukuntide. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa oo dowladdooda weliba laga rabaa inay dadkeedii iyo shacabkeedii kuwa Itoobiyaanku ay u gacan haatinayaan laftigooda, waxaa la rabaa Soomaalidu inay kaxaysato, dowladooduna inay raadsato. Dadkaaga isku raadso, Etoobiya waad ka adkaan kartaa. Idinku Soomaaliyay dhexdiina ka heshiiya, Etoobiya waa ka adkaan karaysaan, wixiinana ma qaadan karto. Laakiin idinka Soomaalida ah, mindi geed yahow godin yahay ima goyseen buu yidhi geedku, haddaan qaybtay kugu jirin, qaybtay haddaanay kugu jirin ima goyseen. Haddaan Etoobiya dad Soomaaliya ay qaybna iyadu kaxaysanayso, qaybna odhanayso waa asxaab, qaybna ay colaadsanayso, waa istaraatiijiyada ay rabto. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed ha ka dhigato istaraatiijiyadeeda koowaad, ha raadsato Soomaali, ha isla raadsato. Halkaas bay hawshu ka bilaabataa. Soomaali isla raadsada, heshiiya. Cadaawadda ama khilaafka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya waa khilaaf saacad waay, waa khilaaf maanta ah waay, waa khilaaf waxyaalo masaalix oo yaryar laysku hayo waay. Maayo dhammaantood Somaliland haddii la yidhaahdo oo la gashay heshiiska la leeyahay arrinkan muxuu ahaa memorandum of afgaradka dowladda Soomaaliyeed, gobollada, dowladaha gobollada kulli waa Soomaali, waa dad Soomaaliya, waa dad muslima, waa dad qaraaba ah, waa dad ehela, waa dad isku masiira, waa dad isku meelna ku dhimanaya berrito, isku mas-uuliyad ah, isku masiir ah, ma garanaysaa, taariikh isku taariikh ah, iyagaa isxiga. Marka colaadooda iyo khilaafaadkooda iyo waxaan aaminsanahay inay tahay khilaafaatu saaca. Khilaafka Itoobiyana waa ilaa qiyaami saaca waay. Cadaawada Etoobiya waa ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamuhu ay ka dhacayso. Ama Soomaali, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hebeland iyo Hebeland, waxaynu ina u qaybsannahay ee qabaa'ilka ugu kala taagtaagannahay, magacyada loo baxbixiyey, waxa weeye waa colaad saacad ah waay, waa colaad maanta ah waay, waa khilaaf maanta ah waay, maaha khilaaf ilaa qiyaami saaca maaha. Dadkan waa dad muslimiina. Marka yaa laydinka faa'iidaysane, israadsada oo wada fariista oo idinku heshiiya oo dowladda Soomaaliya dadkan ay memorandumka galay ama heshiiska Etoobiya la galay, iyaga laftigooda ha raadsato. Sow iyagu Etoobiya iyagu uguma dhowa? Sow iyadu isuma kala dhowa Soomaalidu? Sow iyagu isagama dhowa Etoobiya? Maxaa iyaga kala taagay? Waa inay heshiiyaan.
Waa inay israadsadaan, waa inay wax ku heshiiyaan. Taas ayaa xal ku noqonaya baan leeyahay.
Sheekh Maxamed, qodobkii ugu dambeeyey arrintan hadda ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, heshiisya shirar fara badan baa loo qabtay. London baa la isku arkay, Turkiga waa adiga ogaa, meelo fara badan buu soo maray, Jabuuti waatuu ka dhacay beri dhexdaasa. Laba nin oo Soomaaliya oo walaalo ah oo is afgaranaya oo dhibaatada dhexdooda taa la garanaya iyo wixii horey u dhacay, maxay u heshiin la'yihiin oo ay go'aan midaysan uga qaadan la'yihiin arrimahan muddada dheer soo jiray, gaar ahaan 33 sano soo dhaafay?
Haddii aad aragto laba walaalo ah oo heshiin waayey, meel baa wax ka qaldan yihiin. Sababto ah Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda wuxuu siiyaa labada dhinacba marka ay wanaagga doonayaan oo islaaxa doonayaan oo heshiiska doonayaan. In yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana amrayaa Ilaahay oo wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina hagaajiyo, Ilaahay ka baxa. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saa darteed waxa weeye, haddii heshiiskii la waayo, ama labadoodaan doonahin ama mid baan doonahin, meel bay wax ka qaldayin. Saas darteed waxaa la rabaa in lagu noqdo, waxaa la rabaa in culimo marka waa in arrintaa la baara. Weliba waxay mas-uuliyaddu saaran tahay madaxweynaha, qofka markaa ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Soomaali dalladeeda iyo aqoonsigeeda iyo adduunka cinwaankeeda qofka wada, ninkaasaa reerka u odaya. Reerka ninka u odayga waxaa la rabaa inuu geed walba tago, waxaa la rabaa inuu qabiil walba u tago, waxaa la rabaa inuu reer walba u tago, waxaa la rabaa mid walba oo caraysan inuu u tago, inuu la fariisto, inuu geedka hoostiisa la fariisto. Soomaaliya way taqaanaa, way isdhaqan taqaanaa, waa isu qabsoomayaan. La kaalmaysto dadka kale, la kaalmaysto culimada, la kaalmaysto waxgaradka, la kaalmaysto aqoon-yahanka, la kaalmaysto cid walba la kaalmaysto, doono, raadiyo, israadsato. Kadibna ay ummadda ama heshiiskii iyo wadajirkii la helo ama ay arrintu caddaato. Ilahay wuxuu leeyahy: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum fain baqat ixdaahuma cala alukhra. Haddii midi markaa ay gardarooto, way caddaanaysaa arrinteedu, markaasaa hal dhinac looga soo wada jeesanay. Dadka Soomaaliyeed masiirkoodu mid weeye. Iyagu waxay rabaan ay isu qayqaybiyaan intaasoo gobol, intaasoo kada, intaasoo kada, waxaasoo dhan xisaab Ilaahay agtiisana kama leh, adduunka iyo taariikhdiisana macno kama laha haba yaraatee. Waa inay dadkan israadsadaan. Heshiisyadan inta dheer jeer ee la qabtay, saad sheegtay, dhowr jeeraa la qabtay, halkana lagu kulmay, Istanbula lagu kulmay, hebelaa lagu kulmay, Londona lagu kulmay. Maxay iyagu ugu kulmi waayeen Soomaaliya dhexdeeda? Soo isma afgaranayaan? Maxaa loogu kala tarjumaya? Ya Soomaali buu ku hadlayaa, afkaanaaba midaye eh, maxaa maaragtay qof kaleeto af kaleeto loogu kala tarjumo loo raadsana? Ma laba qof oo Soomaaliya, aniga adiga ayaa af baan ku wada hadlaynaa hadda oo isku fahmaynaa oo isir iyo dan iyo taariikh iyo dhalasho iyo wax walba iyo dhaqan baan isu fahmaynaaye, ma midka kale aniga iga ka fahmi kara adiga intaa ka badan? Maya, wax saxa maaha, waxbaa qaldan. Innagu aan israadsanno, aan isu tagno, aan wada hadalno. Wax kasta waa laga heshiin karaa, wax kasta waa laga heshiin karaa. Waan isdilnay, waa laga heshiin karaa. Waxbaan kala dhacnay, waa laga heshiin karaa. Dhiig baan kala daadinay, waa laga heshiin karaa. Dhul baan kala goosanay, waa laga heshiin karaa. Wax kasta waa laga heshiin karaa. Laakiin ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Haddaanba lays arkeen oo lays colaadiyo oo layna kala gooyo, dee waa sida cadowgu rabo. Taasina waxa weeye meel kuma gaarayno, qofnana kuma faa'iidayo, qofna ku faa'iidi maayo. Dowladda Soomaaliyana kuma faa'iidayso, dadka Soomaaliyeedna kuma faa'iidaya, gobol gaarina kuma faa'iidaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Daawadayaal, Sheekh Maxamed Idriis waa uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sida maskaxdiisa uu ugu shiilay bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay ducadda waaweyn ee Soomaaliyeed ee muddada dheer qoraalka iyo afkaba kala hadlaysay bulshada Soomaaliyeed si ay markaas loo kobciyo garaadkooda, dantooda adduun iyo aakhirana markaa loogu howtusaaleeyo. Abaalkiisa ma gudi karno, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.